Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhawaada YouTube channelkeena aan idin kusoo gudbino sheekooyinka qosolka ciiradaba leh. Halka aad naga daawanaysaan waa Khulaasada Sheekooyinka. Fadlan haddii aad tahay markii ugu horeysay ee channelkan soo booqato, subscribe inoo saar, like-tan ha ka tagin. Mahadsanid. Ciwaanka sheekada wuxuu ku bilaabanayaa sida tan: wiil faqri ku koray ee qalbigii dahabka lahaa. Qaybta koowaad, nolosha adag ee bilowga ah. Waxaa jiray wiil yar oo lagu magacaabo Ayaanle, ka dhashay qoys sabool ah oo ku noolaa tuulo fog. Aabbihii wuxuu dhintay isagoo yar, hooyadiina waxay ahayd haweeney cudur la tacaalaysa. Ayaanle isagoo 4 jir ah ayuu bilaabay inuu biyo u soo dhaansho deriska si uu u helo cunto uu cuno. Markaa maalin maalmaha ka mid ah, isagoo biyo qaadaya ayuu arkay ilmo kale oo dhar raar ah xiran. Wuxuu la qaybsaday cunadii yareed ee uu haystay. Markii la weydiiyey sababta uu u bixiyey, wuxuu yidhi: "Anigu waan gaajaysanahay, laakiin ilmahaasna ayagana way gaajaysan yihiin." Fursad lama filaan ah. Kadib sannado uu saboolnimo la tacaalayay, nin ganacsade ah oo magaalada yimid ayaa arkay Ayaanle oo dhagaxyo qurxoon iibinaya si uu wax ugu soo gado hooyadii. Ninkii wuxuu ka helay daacadnimadiisa, wuxuuna ku yidhi: "Ma doonaysaa inaad ila shaqayso oo aad wax barato?" Adigana waxaan ku soo xasuusinayaa inaad muuqaalka like saarto kadib markii aad dilowday. Intaas waa iska kaftan. Waxaan horay ugu sii soconaynaa sheekadeena, waxayna inoo maraysay isbeddelka nolosha Ayaanle. Ayaanle wuxuu bilaabay shaqo fudud, laakiin maskaxdiisu degan iyo damiirkiisa wanaagsan ayaa sababay in nin ganacsadaha ahi siiyo fursad uu iskuulka ku aado, ardayga ugu fiican, kadibna ganacsade mustaqbal leh. Sannado kadib, Ayaanle wuxuu dib ugu laabtay tuuladii uu ka yimid, wuxuuna ka dhisay iskuul iyo ceel biyo ah. Dadkii tuulada waxay ku yidhaahdeen: "Sidee ku gaartay heerkan?" Wuxuu ugu jawaabay: "Ma aanan ilowsan faqrigii, mana aanan iloobin qalbiga bini'aadamka." Mahadsanidin.